UCID ayaa iyaguna isu soo bax ballaadhan ka sameeyey magaalada Gabiley. Isu soo baxaasi ayaa waxaa kala qayb galay madax sare oo ka tirsan xisbiga UCID. Warbixintan waxaa mar kale inoo haya wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Axmed Xuseen Warsame.
Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa isu soo bax weyn waxa ay ka sameeyeen degmada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Isu soo baxan ayaa waxa uu ahaa dhoolotus ay taageerayaasha xisbiga UCID ay ku muujinayeen baaxaddooda iyo weliba kalsoonidooda ay u muujinayeen xisbiga UCID. Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa ay kala qayb galeen taageerayaashaasi tirada badan ee isugu soo baxay magaalada Gabiley munaasabadan oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha UCID ee degmada Gabiley. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu la hadlayey dadweynihii taageerayaasha xisbiga ahaa ee halkaasi isugu soo baxay ayaa waxa uu ka warramay qodobo kala duwan oo la xidhiidha xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ay ku fashilantay in ay wax ka qabato baahiyaha ka jira dhinaca deegaanada Somaliland ee kala duwan, isagoo intaasi ku daray in haddii ay ku guulaysteen hoggaanka dalka ay la iman doonaan siyaasad u danaynaysa shacbiga Somaliland buu yidhi. Waxa uu ku ammaanay dadka reer Gabiiley in tan iyo aasaaskii xisbiga ay la soo garab taagnaayeen taageeradooda. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga uu ka mid yahay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Aadan Maxamuud Mira Waqaafe, xogayaha guud ee xisbiga Muuse Xaaji Maxamed Guuleed Inji iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga UCID. Munaasabaddan ayaa qayb ka ahayd kulamo iyo kormeero xidhiidh ahaa oo baryahan dambe mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay ku sameynayeen meelo kala duwan oo ka mid ah gobollada dhinaca galbeedka ee Somaliland. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.